Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa dib u dhigay kabixitaankii ciidamada AMISOM ee gudaha Soomaaliya. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay kulan uu yeeshay xalay ayaa waxa ay isu raaceen in dhimista ciidanka AMISOM dib loo dhigo ilaa iyo 31-ka bisha Meey ee 2019-ka, kadib qoraal dheer oo ay soo saareen kulankooda ay ku shaaciyeen arrintan. Waxaa socday oo dowlada federaalk Soomaaliya ay hore ugu dhawaaqday in ciidanka AMISOM ay Soomaaliya ka baxayaan dhammaadka sanadka 2020-ka, kadibna ciidanka dowladda ay la wareegaan ammaanka dalka. Dood waqti badan socotay kadib waxay golahu isla garteen in dib loo dhigo kabixitaanka iyo dhimista ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM ee Soomaaliya. Sida uu qorshuhu yahay, 31-ka May 2011-ka ayay dib u bilaaban doontaa dhimista ciidanka AMISOM oo hadda gaaraya 20,626, waxaana la hakiyay 2,000 oo askari oo Soomaaliya ka bixi lahaa bilaha Oktoobar iyo Diseembar ee sanadkan 2018-ka. Karen Pierce oo ah danjiraha dowlada Ingiriiska ee Qaramada Midoobay oo isagu qaraarkan u gudbiyey Golaha Ammaanka ayaa sheegay in dowlada Soomaaliya ay u baahan tahay waqti dheeraad ah oo ku filan si ay u diyaariso militari awood u leh in ciidanka AMISOM ay kala wareegaan amniga.